Ninka intuu microphone soo qaato odhanaya isma codayn kartaan, ma codayn kartaan oo uma baahnidin inaad codaysaan, adeegyo kale dalbada. Horta ninkaas aniga waa iga cilmi badan yahay. Intuu hadhka cad soo istaago yidhi war doorasho ma geli karnee wax kale aynu aadno, ma wuxuu ka odhanayaa garaadkiinu ma
Intaana u gudbin qoladan iyagu muufaysiga u jooga Xamar iyo hadba qofkii markaas jooga inay ka waalaan. Horey Mahdi Guuleed baanu ahayno madaxweyne Farmaajo ka waalayay oo lahaa mataqaanaaye de wareega koowaad doorashada madaxweyne Farmaajo ku guuleysanaya, wareega koowaadba ma gaarayso. Iyagoo qolyahaasi shaqay iska wataan mushaarkooda iska dhacsada. Intaana u gudbin, guddoomiyihii guddiga doorashooyinka oo hadlay ayaa waxa uu ku dhawaaqay in deegaanada SSC Khaatumo laga qaban doono doorashooyinka golaha deegaanka, qaybo ka mida Jubbaland oo carabka ku dhuftay gobolka Gedo iyo sidoo kale maamul goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug.
Noo calaamadsan guud ahaan doorashada golaha deegaanka ee dhici doonta bishii Juun haddii Ilaha ka dhigo.
Waata marka la eego 300 oo 500 oo deegaan ama ilaa 800 oo rajeynaysa inaad ka qabataan deegaanadaasi, ilaa intee nooga sheegi kartaa?
Deegaanadaas waa dalka Soomaaliya intooda badan saa la socoto. Waxaanu ka qaban doonaa caasimadda oon hadda joogno ood aragtay baaxadda iyo dadka ku nool tiradooda. Waxaan ka qaban doonaa maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Waxaan ka qaban doonaa maamulka Jubbaland, special gobolka Gedo ood ogtahay inuu yahay toddoba degmo oo waaweyn. Waxaan qaban doonaa maamulka SSC Khaatumo oo aan runtii waxaad u faraxsannahay inaan degmooyinka ka koobanta SSC Khaatumo aanu ka qabanno saa la socoto.
Haddaanu fasirno, macnaheedu waxa weeye deegaanada beesha Daarood ay degan tahay iscaana shubka Xasan Sheikh waxaa kala shaqaynayo Dhulbahante iyo sidoo kale Mareexaan, oo qeybna ay Galmudug ka tirsan tahay magaalada Caabudwaaq iyo waqooyiga gobolka Galgaduud, qeybna ay gobolka Gada tahay. Qorshaha Xasan uu wato ee Ismaaciil Cumar Geelle usoo dhiibayna, labadaas reer ayaa hadda nala shaqaynayo oo Daaroodka kale aan ku jubinayna. Haddii labadaas reer aan helnayna, qorshihii aanu wadanay sidaas ayuu tig noogu fuulayaa oo waa uu hirgelayaa. Waan dul istaagi doonaa, talooyin ayaan mataqaanaaye iiga aadan ayaan rabaa inaan bixiyo oo reer SSC Khaatumo aan la wadaago, iyo sidoo kale talooyin aan u diri doono gobolka Gedo. Intaana u gudbin, dhammaantiin muuqaalka horta iga fogaya, share gareeya, YouTube-kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantiin. Aynu ku bilowno. Waxaan ku horeynayaa talooyinka. Qodobka koowaad, talooyinka aan siinaya SSC Khaatumo. Ma xuma qorshe in la karkariyo, ma xuma. SSC Khaatumo waa inay fekeraan. Shalay shirkii kama qeybgelin madasha wadatashiga qaran. Shirarkii wax lagu kala goynaya madaxweyne Firdhiya lagama casumin, loogamana yeerin. Half million lacag ka badan oo xuquuqa ayaa dowladda federaalka uga maqan deegaanada SSC Khaatumo. Mayd maxaa u dambeeyaa la yiriyey kan la sii sido cagaf cagafyadii hadda ugu dambeeyey xataa lagama talagelin, loomana yeerin. SSC Khaatumo waxaa la aqoonsadaa oo Xasan aqoonsadaa maalinta uu dan leeyahay, maalinta uu mashruuc karkarsanayo baa la xasuustaa. Ma xuma in doorasho laga qabto deegaanada SSC Khaatumo oo Xasan ka qabto, ma xuma, laakiinse SSC Khaatumo waa in ay qorshe ula timaado Xasan iyo kooxdiisa. Aniga maalin walba waa laigu guuraya, aniguna markaan rabo waxaygana ma ogola in laigu guurana. Maalin walba in laigu guurana baa ka shaqaynaya. Adeer, wax shaqaynaya ma ahan. SSC Khaatumo waa maamul, siyaasiyiin buu leeyahay, wasiiruu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay. Waa inay Xasan wax cad nooga keenaan, waa inay qorshe cad ula yimaadaan Xasan. War Xasan, doorashooyinka qof iyo codka deegaanada SSC Khaatumo waa safe maanta, waa laga qaban karaa. Maamulkayga SSC Khaatumo aqoonsi buuxa ma siisa, ma ogola Xasan inuu siiyo, waayo isagaaba kitaab jaamaca ku sheegay in ay fallaar lagu dhuftay wadnaha looga dhuftay uga darnayd aqoonsiga uu Jubbaland siiyey. Ma ogola inuu siiyo Xasan SSC Khaatumo aqoonsi. Xuquuqdeydii ma helaa? Dowladda federaalka ma ka helaa? Shirarkii ma ka soo qayb galay? Intaasba ma haya SSC Khaatumo haddaan ahay.
Doorashooyinka marka maxaanu qabanaya? Marka maalin walba marka aniga makaar baa laygu xoqonaya, marka makaar la xoqonayana. Markii Axmed Madoobe shirki ka soo kacay oo shirki maalmo galay, Xasan qorshe wuxuu soo dhigay Afirdhiyaan u yeeraya. Odayaasha reer SSC Khaatumo dal iyo dibad baa ku qeyliyey oo dhahay meel kastaa laga hadlay, ma aadi kartid baa lahay madaxweynaha. Isaga marka maalintii Xasan qorshayaashu ka fashilmaan baa lasoo xasuustaa Khaatumo, inta kale lama oga. SSC Khaatumo waxaan leeyahay taladaas qaata. Ma xuma inaad mataqaanaa in Xasan ka qabto, ma xuma, laakiinse qof xuna oo mataqaanay deegaan ahaan ka soo jeeda SSC Khaatumo oo isagoo farihiisa aan kala ogeyn yuusan lacag idinku qaadan. Waxa mashruucan karkarinaya waa Timacad iyo dhowrkii qofa meesha joogay oo Cali Xoosh oo kale lamid ah, yuusan idinku qaadan. Siyaasad ahaan ceeb ma aha inuu SSC Khaatumo ay dowladda federaalka wax la dhilgaraysa ma aha, laakiin si dadnimo leh, si dadnimo leh waa in loola dhilgareeyo. SSC Khaatumo waxaan leeyahay taladiina ruuga oo fariista. Xasan miiska ha soo saaro shuruudo. Idinku waa in idinku shuruudo ma liidin miyaa? SSC Khaatumo iyagu shuruudo male miyaa? Iyagu makaarka la isaga xoqonaya shuruudo ma wataan miyaa? Ilaa Xasan fiiri, wuxuu rabaa inuu socaano shubo, wuxuu rabaa inuu wuxuu ka takhalusay dastuurka Soomaaliya ku heshiiska ahayd. Soomaaliya qabiil baa wax lagu qaybsadaa, wuu ka takhalusay. Awood qaybsigii Soomaaliya wuu liiday. Mataqaanaaye ra-iisul wasaarihii awooddii waa laga dhimay, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen buu u raray, dastuur beenuu qortay. Si markii aan kuula ansixiyo anoo Dhulbaanta ah, majorityna ka ah deegaanada SSC Khaatumo, maxaan faa'iido kugu qabaa, Xasanow? Ma maamul ahaan ma ii aqoonsan tahay? Dee maba rababa wadaad mataqaana muxuu ku fulayaa maamul Daaroodoo soo baxay? Maba rababa, maba yeelayaba Xasan. Xasan marka dantiisaa u cad. Reer SSC Khaatumo taladooda iyagaa leh, waa inay arrimahaasoo dhan mataqaanaaye ay fiirshaan, meelo badan ka qiimeeyaan. Haddii mataqaanay ay sida Xasan wax ka wada u cuntamayso oo iyagoo mataqaana wax shuruudo aan wadan laga qabto oo qorshahaas mataqaana sidaas ku hirgalo, waa iyagii liidnimadooda. Hadday dad noqdaan oo dhahaan war Xasan oo qorshe noola noo keena, dee waa iyagii raganimadooda. Meeshaasna waxaan garanaa Xasan oo afkiisa SSC Khaatumo tig saaray, shirarkii madaxweyne Firdhiye ka qayb galay, Landheere isna dantiisa ha fushado. Meeshan waa la kala danaysanaya. Intaas waxaan leeyahay waa dowladda SSC Khaatumo baan u diraya. Qolyahan Mareexaan ee gobolka Gedo codkiisa waa idiin daaraya, aan hal mar isla dhegeysano. Jubbalandna waan ka qabanaynaa qaybo ka tirsan gobolka Gedo buu leeyahay, ila dhegeysta.
Waxaan ka qaban doonaa maamulka Jubbaland, special gobolka Gedo, ood ogtahay inuu yahay toddoba degmo oo waaweyn. Waxaan qaban doonaa maamulka SSC Khaatumo, oo aan runtii waxaad ku faraxsannahay inaan degmooyinka ka koobanta SSC Khaatumo aanu ka qabanno.
Ma xuma, Mareexaan gobol deegaanadooda aan ka qabanaynaa doorasho, qeybna Galmudug ka tirsan tahay, qeyb ka mid ah mataqaanaaye Jubbaland oo gobolka Gedo. Ma xuma, Mareexaan isagu tale ma leeyahay? Seebuu rabaa inuu ugu noolaado Soomaaliya? Seebuu rabaa Mareexaan inuu ugu noolaado Soomaaliya? Maxaa u degsan gobolka Gedo? Waa noocma? Xasan ma ogol yahay buundooyinka gobolka Gedo inuu dhiso? Maya, ma ogola. Gobolkan inuu ciidan ku daldalamayna wax kale ma ogolyahay? Maya, ma ogola. Colaadaha ka socda mataqaanaa Galgaduud ma joojiyo? Maya. Isagaaba hub soo siinaya maleeshiyaadkii weeraray Caabudwaaq iyo Balanballe iyo dhulkaasoo dhan weeraray. Diyaaradihii heer uu gaaray inuu ka xirto. Waxaa la yidhi mayd maxaa u dambeeya? La kan la sii suday xildhibaankii ugu dambeeyey gobolka Gedo ka soo jeeda markuu baarlamaanka ka khudbeeyey oo yidhi dowladda federaalku ha ka hadash arrimahan, waa la ogaa wuxuu Muuse sida ku aqdaamanayay. Marka Mareexaan isagu seebuu rabaa inuu u noolaado? Waa su-aal isweydiin mudan. Seebuu rabaa inuu Soomaaliya ugu noolaado? Siyaasiyiinta Mareexaan tala maxaa qorshe u ah? Ma waxay ku qufulan yihiin kursi Villa Soomaaliya yaalla Xamar ah 5 sano ah oo mataqaanay la matala wadaniyad iyo qiira Jabaan beena, maamulada Daaroodna lagu duulo? Galmudug hadda fiiri, madaxweyne Farmaajo Galmudug wuxuu u dhisay 78 milyan uu ku baxshay xukuumaddii Xasan Cali Khayre dhismihii Galmudug. Xildhibaanuu rabay inuu ka soo saarto.
Hal xildhibaan oo u codeeyey kama jiro xildhibaanadii Galmudug ka soo baxay, aan ka ahayn kuwii lagu soo doortay Caabudwaaq. Intii kale waxay u codeeyeen waa dee Mahad Salaadiyaa soo baxay iyo Cabdi Qaybdiid, Xasan Sheekh bay u codeeyeen. Muxuu faa'iiday? Waa nin Daarooda, maamuladiisiina si halkeebay kala joogeen. Tala nooceeyu Mareexaan raba inuu mataqaanaa siyaasadda Soomaaliya ku dhex lahaado? Ma wuxuu sii jili doonaa wadaniyad aan Soomaaliya lagu kala tegay, mataqaanaa iyo mataqaanaa iyo kursi wadani Villa Soomaaliya yaallo bas? Taladiisu ma intaasu noqonaysa? Waxaan leeyahay beesha Mareexaan taladaas siinaya waxay tahay, horta taladaas idinka idiin talla, wax qiimeeya waaqiciga aad ku nooshihiin, fiirsha mataqaanaaye. Xataa siyaasiga Mareexaanka ah markuu madaxtooyada Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, muxuu dadkiisa u qabtaa? Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre 21 sano waddanka joogay, hal waddo ah ma dhisin gobolka Gedo. Muxuu qabtay? Muxuu qabtay gobolka Gedo oo gobol ballaaran oo khayraad leh? Madaxweyne Farmaajo 5 sano uu joogay, inuu ciidan kusii guro 7daas sano ma ahane, wax kale ma qaban, buundo ma dhisin, waddo ma dhisin. Marka Mareexaan isagu markay xooggiisu ma xoog doofaar miyaa? Xooggiisu, dhididkiisii, dheecaankiisu ma xoog doofaar ba? Kuwii isaga taliya garaadada uu ku tahay waa kuwii dhabar jabiyey. Kuwii isagu ra-iisul wasaarayaasha ka dhiga kuwii dhabar jabiyey. Seebay rabaan inay u noolaadaan? Kuwa dadkiisa ku diray waa kuwa hadda leh Axmed Madoobe ku Axmed Madoobaha la soo qabto. Waa Fahad Yaasiin wey waxa ummadda ku diray. Ninka Ismaaciil Cumar Geelle hoosta kala shaqeeyay waa Fahad. Qaabkee markay see macnaha rabaa Mareexaan? Iyaguna waa su-aal isweydiin mudan oo Mareexaan inay isweydiiyaan weye, inay isweydiiyaan weye. Kaarka ha laygu xoqdo ma ogo, ma diidan aniga maanta in kaar laygu xoqdo waan rabaa, laakiinse qaab noocee ah baan mataqaanay u xoqonay kaarka laygu xoqonay? Dan ma wata anugu. Danta ugu horeyso, kow, Xasan waa inuu buundooyinka gobolka Gedo dhiso. Hadduu rabo doorashooyin qof iyo cod inuu ka qabto gobolka Gedo, ma diidanin. Haddaan nahay beesha Mareexaan, buundooyinka iyaga maxaa ka tala ah? Buundooyinka gobolka Gedo maxaa ka tala ah? Ma joojiyo colaadda beesha Mareexaan lagu hayo ee waqooyiga Galgaduud ka socoto ee Xasan isagu lacagta ku bixinayo, weliba isagu hubka usoo gaday Etoobiya ka qabteen Mareexaan? Maya, talaa markii loo baahan yahay. Intaas waa nimankaas SSC Khaatumo iyo gobolka Gedo oo Xasan maanta uu kaar ka dhex arkay, yidhi Mareexaan Dhulbahanta Daarood ii jibinayo, iyagaan kaarka ku xoqanaya. Mareexaan Dhulbahanta dad caqli leh weeye, way iska kaa dhicinayaan, runtayna kuu sheegaya, taladoodana iyagaa gaar u leh. Qodobka labadaas qodob halkaasaan uga tegaya. Nimankan markay hadda waxaan arkay nin oday ah oo mataqaanaaye Isaaqa oo Garxajisaan arkay, oo ninka codkiisa idinla soo wadaagay. Ninka doorasho qof iyo coda maantay waa iga cilmi badan yahay, meel ma dhici karta leh, waa iga cilmi badan yahay. War deegaanka adigu aad ka soo jeeda doorasho qof iyo coda maxaa uga qaban wey? Garxajis maxaa deegaanadiisa uga qaban weyda doorasho? Iska daa Isaaq kale, ma kaa ogol yihiin inaad ka qabatid? Maxaa sanduuqa u geyn leedahay Burco iyo mataqaanaa u geyn weyday iyo Ceel Afweyn? Maxaa Gabilay u geyn weyday sanduuqa? Qoladan iyadu shaqay wadataa, waxa kale ma wataa. Kow, in la isqaybiyo siyaasad ahaan oo mataqaanaaye power sharingka beelaha hadda Hawiyaha iyo Daaroodka mataqaanaaye wax ku qaybsado, awood qaybsiga Soomaaliya. Anigu waxaas ma aaminsana, laakiinse qaabka dee hadda wax Soomaaliya loo qaybsado, anigu Soomaali waa ii Soomaali, laakiinse qaabka hadda dee Soomaaliya loo qaybsado in madaxa la isku gasho aysan marna wanaag ka dhex dhalan, horta qorshahaas way qaabilsan yihiin, waa qodob. Qodobka labaadna mushaarkooda iska qaata. Hadba ninkii meeshaas joogay cadrad weeye, iyagu bay waxay ka daba wadaan unsiga. Mahdi Guuleed muxuu ku aqdaamanayay? Wareega koowaad laislama gaarayuu lahaa madaxweyne Farmaajo in ummadda madaxa isku sii geliyaan bas, wax kale kama shaqeeyaan. Hawiyahan iyo Daaroodkan kursiga ku khafiifay bay madaxa isku geliyaan bas, wax kale ma qabtaan iyagu. Codkiisii ugu dambeeyey wuxuu ahaa doorashadu waxay ka dhacaysaa ilaa Raaskaamboni ilaa iyo Buuhoodle. Qorilugud muxuu ugu soo dari waayey ilaa iyo mataqaanaa ilaa iyo Lowyo Caddo? Ma rabo, qadiyadiisu difaacanaya, shaquu meesha u jooga, ninku waa shaqaysanaya. Anuu nimankaas goortan ka qoystay waxay ahayd Bayle sunni Samaroona ma ahayn, inkastoo horta dee Baylena dee nin xukman uu yahay oo dhulkiisa xoog looga haysto, haddana ninka wadanisanaa ma jirin markuu xagga qiri Jabaanta jiraya. Isaga hadda wafdiga la socda Ciro meeshan waa nimankan laba system wey. Meeshan mashruuc inay tahay buu ogi.
Deegaankiisana ma dhibaateeyo, deegaankiisa waa u nabad, ma raba inuu fidmo la doonto. Bal waa kaasay kuwa hadda Daarooda meesha joogo Puntland bay cadow ku yihiin iyo Jubbaland iyo Khaatumo. Tima Cadda iyo ninkan waa mataqaanaa, waa ujeedaan, waa isku awood wey. Nina aqalka sare gudoomiye ku-xigeenka, nina waa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Tima Cadda ma oran karo, "War Xasan, aniga maxaa ii qabata?" Isagana waa kaasa buu hoodla, Ilaahay Raaskaamboni buu ku haya. Ha kuwana markay raganimo badan, qolyahan Isaaq waa raganimo badan. Ninka labadiisa loo qiraa, ninka Isaa inuu dadka madaxa isku sii gelinaya, mushaarkiisana u dhacaya, maalintuu lacagtiisa ka helana, "Walaalayaal, i cafiya, qaranka Somaliland i cafiya walaalayaal," waa la cafinaya, bas wuu kusoo laabanaya. Maalinna afxun kama tegayo, Ciro ma caayayaan, Muuse Bixi ma caayayaan. Annagana waxaa 24-ka saac noo soo fadhiya Cali Xoosh baa noo fadhiya, inaad diyaanaa meel ku joogo. Mid kaloo Daarooda madaxweyne noqonaya Puntland iyo Jubbaland buu duulaan ku yahay. Meesha dadka inkaarta ku dhacday waa dadkan Daaroodka la yihahda wey, oo aan tala lahayn, tala mana kale siyaasadda Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay qoladan, war shaqadiina wata. Qolyahan Isaaq ee mataqaanaa Xamar joogo, shaqadiina wata. Damacyadooda guracanna way wataanay ee sii qaato dadka ku taagan ee barbosalada diyaran ee waraaqaha qoraya waa iyaga. Kuwa qoraya 24-ka saac waa iyaga oo Xasan ummadda ku diraya, Farmaajo iyaga ummadda ku diraya, mushaharkooday qaadanayaan. Somalilandna wax kasta u fududaynayaan, maamulkaas waa u fududaynayaan wax kasta dharag. Waxaan leeyahay markay meeshan Xamar waa mashruuc baa yaalle. War nin walba xeeradaas meeshaas mataqaanaa la cunayo, wax danta deegaankaaga ah uga shaqeey. Hawiye ma rabo inuu tashado. Xalay baan muuqaal ka diyaari. Dadka Daaroodka meesha yaa laydinku guurin. Hawiye talo uma socdo, diyaar ma ahan, waad ujeedaan. Maalintii tashadaan ha la gaaro, maalintii qorshayaal la yimaadaan ha la gaaro, laakiinse yaa laydinku ku duulin dadka Daaroodka. Sida wiilka Isaaqoo kale noqdo. Maxaa mashruuc lagugu qaadanaya deegaankaaga? Maxaa deegaankaaga lagugu burburinaya? Hala fekero, hala fekero. SSC Khaatumo iyo beelaha Mareexaan ee gobolka Gadana tale iyaguna waa inay ka yeeshaan qorshayaasha Xasan. Maxaa iigu jiro dana? What is the interest? Addoonka interest la-aan waxba ma shaqeeyaan. Intaasaan kusoo kufaya, wabillahi tawfiiq.